Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahee, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid. Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday siday Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay, waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Markaa waxaan leeyahay, Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan kartaa adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay, waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahee, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khamiiray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday siday Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin, adduunka ha ka dhaadhicinin. Ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada ahae, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer, taadaa baanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Taa adeeroo xishoodo, xasidnimadu ay halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq oo.
Oo beentan adduunka ka daa, adigunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye. Annana waanu kuu damqanaynaa, xishoodkaas abaanu kuu diidanaaye. Ka daa baanu ku leenahay, Xasanow. Sidaa waxay Somaliland kuu badin jirtay markaad shaqaale ka ahayd eed mushaharka iyagaanu ku siin jirnay ayay kuu badin jirtay, markaasay kuu sharaf badnayd. Ee laba daloo walaala ah oo jaara oo wada shaqaysan kara maa tiigsatid? Taasaa kuu dhaantee, taasaa kuu sharaf dhaanta, taasaa kuu xalaaloobi karta, taasaa dadkan kugu qoslaya kaa baydhanaysa. Markaa waxaan leeyahay, Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan karta adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege. Ma samayn kartaa? Dee waa maya. Dee adduunkuna saasuu ogyahaye. Ka daa, Xasanow, ka daa, Xasanow. Sidaa iimaanka isku jallis. Somaliland ma gaadhi kartid. Somaliland waa dal kaa duwan, kaaga ka duwan. Waa Somaliland tanu kumama taqaan, Somaliland kumana rabto, Somaliland idinma rabto. Dee ka quusta.
Tahay qof weliba in la garab istaago ciidanka ku jira howlgalka dalka lagu xoreynaya Khawaarijta Al-Shabaab.
Iyadoo amarkii madaxweynaha oo ahaa in ciidamada la garab istaago, amarkii ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka oo ah maaragta duqa caasimadda oo maamulka gobolka Banaadir hogaaminaya, iyo degmooyinkii oo hadda halkaa nala jooga, dhammaan waxaan u jeesanay oo qalabka aan u qaadano in ciidamada qaranka la garab istaago. Qof kasta oo Soomaaliyeedna, hadduu yahay mid xildhibaana, hadduu yahay mid wasiira, hadduu yahay mid madax hore ahaa jiray, hadduu yahay shacabka qaybihiisii kala duwanaa oo ganacsatadii, culimmadii, dhallinyaradii, dhammaan waxaa la rabaa inaan ciidamadeenna garab istaago oo aan u jeesanno sidii aan cadowgaas iskaga xoray lahay. Cadowga haddaanna iska xorayn, qof noolaahayaa ma jiro, dowladnimo ma jirayso, dal ma jirayo, diinu ma jiraydo. Xaqiiqatan waa cadow raba inay maaragtay gumaadaan dadkeenna, inay gumaadaan raba cadowgaas. Marka haddaanna gacmaha isqabsan, kama ray karno. Midnimo iyo inaan iska dhicinno iyo inaan dalkeenna inaan ka xoraysanno, go'aankaas aan qaadanaa muhiim.
Xildhibaan Caasho Koos oo ka mid ah haweenka xarunta Hooyo u Hiili Qarankaaga ayaa uga mahadcelisay maamulka guud ee gobolka iyo midka degmooyinka sida ay isaga xil saareen garab istaagga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Guddoomiyaashii degmooyinka Kaaraan, Shibis, Howlwadaag iyo Gubadley, kuwaasoo noo keenay noo sida deeqda halkaa taalle aad aragteen noo keenay oo ku garab jooga ciidamadooda heel iyo hooba ku garab taagan. Gobolka Banaadir oo ah halbowlihii ummadda Soomaaliyeed ayaa wada hawshan iyo xafiiska prime ministerka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo aan annagu ku jirno, siyaasiyiin iyo cid kastaba leh. War dagaalka afkana waa lagu galaa, adinkana waa lagu galaa, maalkaagana waa lagu galaayo. Soo taakuleeya ciidamadiinna iyo dowladdiinna, garab istaaga. Waxaan leenahay ku soo dayda degmooyinka gobolka Banaadir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu u istaagay in ay halkaas ugu jiraan dabka oo ay burkaas dubaan, xidhxidhaan, cabbeeyaan, iyagoo diyaarana u diraan ciidamada. Waa saad aan u baahnayn karsiin kale oo howlgal lagu qaban karo.
Ololaha Hooyo u Hiili Qarankaaga ayaa si dadar leh ku socda tan iyo markii lagu dhawaaqay, iyaga oo diyaariyey cunto fudud oo loogu talagalay ciidanka ku jira howlgalka dalka laga xoreynaya Khawaarijta Al-Shabaab. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.